Assalaamu calaykum walaalahayga Soomaaliyeed, soo dhawaada dhammaantiina. Waa inay wada saanoo aragtaan muuqaalkeena cusub iyo saanoo aragtaanba. Asxaabay, horta waxaan iga codsanaa videoga markaa aragtaan share gareeya sidii ummadda kaleenta Soomaaliyeed ugu faa'idaystay. Videogan wuxuu u roon yahay gabdhaheena Soomaaliyeed oo quruxda jecel, go-yaasha rumaatiga jecel, noocyo badan. Design cusub aan kusoo kordhiyey. Designkan oo ah hore green looma yaqaani jirin, haddana greenkii aan kusoo kordhinay. Soo dad badan oo i weydiiyeen go' soo cagaar ah, Daadiro, ma haysaa loof loof cagaar ah? Alxamdulilah, Ilahi wuxuu ii suurtageliyey inaan helay rinjigii. Ilahi wuu ii suurtageliyey, waa kaasaa soo green ahaan hagaajiyey. Marka walaalahayga Soomaaliyeed, ka faa'iidaysa wacan. Go-yaashu way badan yihiin. Kuwaan hadda noocan America u socdaan, markay tagaan insha Allah anaa iniga soo faa'iideynaa. Marka way badan yihiin go-yaasha, wax intaa kasoo kooban karaba. Kan waa buluug, kan waa green, kanna waa guduud. Cagaar, buluug, guduud, cagaar, guduud, buluug. Marka intaa hadda shaqada kumay way badan yihiin, wax oo dhan inta laga soo koobi kara ma aha. Aad iyo aaday u badan yihiin. Ummaddeena Soomaaliyeed ka faa'iidaysta wacan, gabdheena Soomaaliyeed ka faa'iidaysta wacan. Waxaynay leeyahay waa kaasaa min subax waaye, shaqaan ku jirnaa, morning waaye. Marka waa kaasaa go-yaasha saas arkaysin waaye, quruxdaasay leeyihiin. Buluugii waa kaasaa arkaysin. Marka waxa inta laga sheegi kara Ilaahay unta ma jirto, wallaahi aad iyo aad ay u qurux badan yihiin. Marka ummaddeena Soomaaliyeed soo dhawaadaan leeyahay. Waa kaasaa greenkana, waa kaasaa inay sheegaya. Aad iyo aad greenka wax inta laga soo koobi kara maa, aad iyo aad ay u qurux badan yihiin. Ummadda Soomaaliyeed ha ka faa'iidaysata, gabdhaheena Soomaaliyeed. Walaa go-eedan haddaa aragtaan aan ku dhahay, dharkiisa waa macaan yahay, aan ku dhahay waa macaan yahay, aad iyo aad isu macaan yahay. Anigoo ah Daadir, marka ka faa'iidaysta wacan walaalahayga Soomaaliyeed. Marka waxayna leeyahay go-yaashaana waa aad iyo aad ay cajiib u yihiin. Waa ujeedin, wax inta laga soo koobi karo ma ahaan ku dhahay, waa badan yihiin, tiraday ka badan yihiin go-yaashaan. Jamli iyo tafaariiq inta baa naga helaysaa insha Allah. Dadku badnaan waxaan sameynaa anaga DL aan saarnaa, boosto wax kuma dirno. DL-ku wuxuu boostada aaga fiican yahay 3 beri. Ilaahow dunida dabadeeda mau jooga maskalente, dunida meesha ugu dambeysa mau joogo. Marka wuxuu ku helaa 3 days ama 4 days uu ku helaa si dhaqsiyada badan. Qofka adreeskiisa noo soo dirsanaa, 3 days, 4 days meelahaasoo helaa. Marka walaalahayga Soomaaliyeed, saas oo la socda, qof kasta oo waddankiisa jooga fadhigiisa loogu geynaa, ilbaabkiisa hortiisa la dhigaa, oo ka faa'iidaysanaa. Marka waa kaasaa, wax inta ka soo dhow male. Walaalahayga Soomaaliyeed, ha laga faa'iidaysta. Go-yaashan aaday u qurux badan yihiin. Markii sariirta la saaro ee lagu firaasho soo baxayaan, ma umalaysanin kartiin aan ku dhahay. Wallaahi quruxdooda markaasay soo baxayaan, aad iyo aad ay u qurux badan yihiin. Ujeedeen, waa aragtaan aan umaleynaa yah. Marka insha Allah ha laga faa'iidaysto. Waxaa leeyahay go-yaashan waa go-yaashii oo dhammaan aa wada raadini jirteen. Walaalkiina Daadir aynagu soo faryeedhaystay. Qofkii dalabaad rabo, 12 xabo qofkii qaadanayo, qofkii 24 xabo qaadanayo, qiimo fiican oo raaligelina usun qofku wax ka faa'iidaya la rabaa, waxaan u samaynaynaa insha Allah. Laakiin ininkana waxaa samaysaan dalabaadka waa xaggiina insha Allah, qiimo wanaagsan iyo wax ku raaligelinaya insha Allah. Marka wax macquul ah lagaa siina walaalahayga Soomaaliyeed. Markii ka faa'iidaysa wacan, waxaan leeyahay aad iyo aad ka faa'iidaysta go-yaashan. Waa kan anaga barkiimanka xataa meel qeyb ayaan ku warnaa, barkiimanka xataa qeybab kale intaagaas barkiimana noogu waran, geeskaas barkiimankii geesaasay ku waran yihiin. Waa kuwaay alaabtii kulli meeshaasay wada saaran yihiin. Kan hadda waa buluug asxaabta, kaas waa buluug. Nairobi miniswaxna waa taas asxaabe, dadkii oo Nairobi xiise u qaba mago, Nairobi waa taas. Waa kana meeshaana barkiimankii yaalo asxaabay. Markii ka faa'iidaysa wacan, xaggiina waa dalabaadka xaggiina waaye. Marka barkiimankiina waa kana saanaa loo qurxinayaa, Kenya kuwiina lagu qoroyaa, ujeediina umaleynaa yah. Soo green ahaa lasoo saaray. Go cagaarkiis u qurux badan yahay, u qurux badan yahay, ma umalaysani kartidaan ku dhahay kulli. Haddana markaan gurigeygaan ku firaashanaa, markaan ku firaashta insha Allah waa ini soo dubaa. Hal gurigeygaanba dhiganoyaabano dhac, hal go oo cagaar ah gurigeygaanba dhigoyaa, waana aad iyo aad isu qurux badan yahay goyaalka. Marka usoo belin waa kuwaana usoo belin ah, belin waaye, waa laga shaqeynaa. Laakiin mujadido saanuun ugu yeelaa, waa belin, laakiin hadda laga shaqeynaa. Mujidaan asxaabay, soo saan ee belin waa koodii hore, laakiin waa laga shaqeynaa, dhowti saasaa laga dhigaa asxaabay. Waa aragtaan oo maleynaa. Marka subax wanaagsan, marka ka faa'iidaysa wacan walaalahayga Soomaaliyeed. Dalabaadka waa xaggiina.
Gacmaha ambataadka lasoo furaan ku dhahay, ambataadka maaragta gacmaha lasoo fura. Hayehe, ka faa'iidaysi wacan. Like, share-tan, commentigana xaggeena waa, insha Allah. Bye bye ayaana leeyahay.